Bilowna wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb. Furitaanka wejiga labaad ee shirka wadahadalada dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo maanta lagu wada inuu ka furma magaaladaas ayaa uu dibudhac ku yimid, waxaana weli magaaladaasi ka socda kulankii saddexaad oo gaar ah. Waryaheena Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb waxaa goordhow ka furmay kulankii saddexaad oo isku soo hor fadhiisteen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Sida aan xogta ku helnay, kulankan hadda socda waxaa diiradda lagu saarayaa suurtagalnimada sidii loo furi lahaa wejiga labaad ee shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Qodobka sida aadka ah la isugu hayo ayaa ah nooca doorasho ee dalku aadayo dabayaaqada sanadkan, iyadoo madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynuhu, uu ku adkaysanayo in la aado doorasho qof iyo cod ah, halka madaxweynayaasha maamuladuna ay ku doodayaan in la qabto doorasho dadban, maadaama wakhtiga ka haray doorashada uu yahay mid aad u yar. Kulankoodii kan ka horreeyey ee labaad waxa uu dhacay xalay, waxauna qaatay ku dhowaada 6 saacadood. Natiijo sidaas u muuqatana kama soo bixin. Sida aan xogta ku helnay, keliya waxaa kulankaasi lagu go'aamiyey in lasii joogteeyo kulamada wadaxaajoodka ah ee gogol xaarka u ah shirka guud. Sida aan ka soo xiganay xubno ka tirsan howlwadeennada wadahadallada, kulankani saddexaad ah waxaa loo qorsheeyey inuu noqdo kan u dambeeyey ee kulamada lagu gogol xaarayo furitaanka wejiga labaad ee wadatashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Joogitaanka madaxda dowlad goboleedyada ee Dhuusamareeb ayaa gashay toddobaadkii labaad, halka madaxda heer federaal oo ku tegey dalabkooda Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin muddo toddobaad ah. Welina kulamada madaxdani iyo wadahadaladooda lagama gaarin natiijo inta la ogyahay ka badan inay isu soo hor fadhiisteen madax ugu yaraan labadii sano ee lasoo dhaafay ku xifaaltamayay siyaasadda dalka.
Mahadsanid Liiban. Xaalad bini-aadanimo tii ugu darneed ayaa ka taagan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo bahalo aan horey loo aqoon ay dadku cuneen. Warbixinta waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle oo mara gobolka Shabeellada Hoose ayaa saameyn adag waxa uu ku keenay dadka ku nool degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Daadadka ayaa saameeyey dad gaaraya 2091 qoys oo u baahan gargaar deg deg ah, sida hooy, cunto, biyo nadiif ah iyo caafimaad, waxaana sidaas lagu sheegay warbixin ay soo saartay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Hooy la'aanta iyo cunyarida heysata dadka reer Afgooye waxaa u raacsan khatarta ka dhalatay fatahaadda, sida xayawaano oo aanan horay deegaanka looga garanaynin oo dadka cunaya, sida uu idaacadda Kulmiye u sheegay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye, Cabdulaahi Cabdi Xasan Toosane, isagoona sidoo kale ka sheekeynaya khasaaraha ka dhashay daadadka.
Niyo hadda ilaa iyo hadda hal cunug ayaa maaragtay xalay noola soo gudbay riboodkiisa oo yaxaas qabsaday lagana fujiyey. Cunugaasi ma dhimanin. Waxaan kaleeto oo aan maqalnay asigana cunug kaleeto oo biyo, laba cunug oo biyo qaadeen, ayagana waa la soo gaaray riboorkooda. Waa laba cunug way dhimatay oo biyaha dilay, biyaha dafay, biyo aada xoog badanaa la tegey. Marka bahalo kaleeto oo dadka cunaya ayagana oo biyuhu wataan oo weli aan hore loo arkin oo aan Afgooye laga garanaynin ayadana waan aragnay, oo dadka cunaya oo dhaawacyo iyo dhibaato u geysta ayagana waan aragnay. Marka in adeero, xaaladda Afgooye maanta ka jirta xaalad aada u culays badan waayo, xaalad aada u culays badan oo aan laga faallay karin oo aan weli taariikhiyan wax soo maray ma ahan. Degmadan Afgooye wax soo mara ma ahan taariikhiyan.
Ruux ka mid ah dadka deegaanka oo dhankiisa la hadlay KNN ayaa sheegay in guryahooda ay kaga soo barakaceen daadadka ka dhashay fatahaadda uu sameeyey webiga, balse ay uga daba yimaadeen halkii ay u barakaceen. Waxaana sidoo kale uu ka sheekeynayaa bahalo halis ah oo noloshooda iyo tan carruurtoodaba khatar ku ah.
Biyaha saameyn waxaan ugu yeeshay gurigoo maarata ilmaha ku dhex jiraanoo baayl iyo bilaayo u hayaan, biyaha salka u joogaan tahay. Waana deganahay buurtiinka ilaha keena biyahaasna waa ku dhex jirnaa, biyaha ku dhex jirnaa, ilmihii eber waayo dhibaa guriga waa ka barakaceen, meel u dhawaa joogaan, biyaha waa soo gaareen, waa u dhaw ilaa jidka ilaa guriga biyaha heeraarsan yihiin. Hali dariskeeda baayla laga dili, dariskeeda baayla laga dili, baaylka mas waay, mas biyaha dhan xaafadda biyaha buwaanayo, gurigana biyaha buwaa. Gargaar wiil waxaana soo gaaray ma jiraan.
Sidoo kale mas-uuliyiinta degmada ayaa sheegaya in daadadka ka dhashay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ay ka dhalatay xaalad caafimaad darro oo aad halis u ah, sida uu mar kale Kulmiye u sheegayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye, Cabdulaahi Toosane.
Xaaladda caafimaad ayaa ayadana halis ku jirta Waayo waa dareemi kartaa, biyaha waxay galeen xaafadii dhamay galeen xaafadihii. Marka musqulihii iyo boosaneerada dhammaan way go-een. Inta xaafad ay galeen biyihii, boosaneeradoodii iyo musqulahoodii dhammaan way go-een, waxayna kusoo darsameen xaafadihii ku jiraan. Marka xaalad caafimaadna ayadana.
Horey webiga Shabeelle ayaa fatahaad uga geysan jiray degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada, balse fatahaadda uu markan sameeyey ayaa ah tii ugu darneed. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana soo jeeda deegaanka ayaa dhankiisa sheegay in ilaa iyo haatan wax gargaara oo la taaban karo aan la gaarsiin degmada, isagoona hadalkiisa sii raaciyey in ballanqaadyada la sameynayo aysan waxba uga duwaneyn kuwii horey loo samayn jiray.
Marka waxa waaye waxa dhammaanta la tilmaami karo oo dadkaasi ayaga ay sheegayaan wayna soo gaareen, Ilaahay abuuray ma jirto. Sidaa darteeda Soomaalida waxay tidhaahdaa kaneeca waxay ku dhimataa laba qof intay isaga dhiibayso. Beritaa la aadayaa iyo waa loo maqan yahay iyo waa loo soo xanjeeranayaa. Waa wixii markii horena Afgooye dhibaatadantii ka horeysay ee ayada ee ay ku baartay ee sheegtay wax allaale, ayadoo goboladii lamidka ahaa iyo degmooyinkii aan ognahay dayaarada wax loogu geynayay oo madaxda ay gurmanaysay oo kulligooda ay halkaa kuwa dowladda ee maanta ee ka tirsan iyo kuwa kasoo horjeeda xataa ee ayaga ay ku wada diriraayeen airportka inay midba midda kale ee ayaga ay rabto inay raacdo.
Rabitaanka ugu weyn ee dadka reer Afgooye ee waqti xaadirkan ayaa ah gargaar deg deg ah oo la gaarsiiyo, iyadoona maamulka degmada ay sheegayaan in ay rajo ka qabaan in saacadaha soo aadan uu gargaar soo gaaro.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye waxaa dib uga bilowday dayactirka loo hore loo dhagax dhigay in waddadaasi la dhiso oo laami la saaro weliba. Hase ahaatee waa lasii xiray oo meelo hore aysan uga xirnin ayaa mar kale laga xiray waddadan. Arrintaasi waxa ay keentay inuu kor u kaco qiimaha qudaarta suuqyada magaalada Muqdisho oo Afgooye laga keeni jiray. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Waxaa hakad galay qudaartii ka imaan jirtay gobolka Shabeellada Hoose deegaanadiisa kala duwan, kadib markii webiga Shabeel uu fatahaad culus ka geystay deegaanada gobolkaasi, haba ugu badnaatee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Fatahaadda webiga Shabeelle saameynta ka dhalatay ayaa waxay sidoo kale saameysay magaalada Muqdisho, waxaana yaraaday qudaartii ka imaan jirtay gobolka Shabeellada Hoose. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa sarakac ku yimid qudaarta qaybaheeda kala duwan, waxayna ganacsatada arrintaasi ku sheegeen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada gobolkaasi. Gaadiidkii keeni jiray qudaarta magaalada Muqdisho ayaa waxay ku xayiran yihiin degmada Afgooye ee gobolkaasi, taasina ay sabab u noqotay in qudaarta ay qaaliyowdo, sida ay sheegeen ganacsatada qudaarta. Waa kuwan qaar ka mida dadka iibiyey qudaarta oo la hadlay idaacadda Kulmiye.
Niyo wallaahi waa way jirtaa qudaarta in maaragtay maciishada ay kacsan tahay. Roobka khayraadka liajligiisana waaye. Afgooye qudaarta ka timaado ma imaan karto degmada Xamarweyne. Marka niyo brobleemkaasaan qudaarta ku qabnaa, maciishadana way qaaliyowday sidaa dankaba aa ogtihiin, webigii soo fatahay liajligeedayna u qaaliyowday. Wallaahi qudaarta horta beerihii maaragtay waa khayraysan yahay, qudaarta waa ay taallaa, laakiin soo guristii beerihii in la geli kara maahan. Webigii biyihii meel laga istaagay la laayahay. Inay maciishada qaali noqoto waxyaalahaasaa ka dhigay. Basasha kiila $1 gadnaa, liindhanaanta waxaa la gadaa kiiladii nus dollar, bocorka xabadii 5000 waa ujeedaa, baarbiyatarka $3 kiiladii, bisbaaska waa sidoo kale. Markii hore intaas in badanay ka raqiisnaayeen. Marka waa roobkan liajligiis iyo roobkaba maahan, webiga soo fatahay iyo roobkii beerihii oo la geli laaya, waxyaalahaasaa marka maciishada qaaliga ka dhigay.
Khudaarta waxaa isbedel ah ka yimid macnaha biyo roob iyo webigii fasahaad oo Shabeelo, biyihii bannaanka u soo wada baxeen iyo dadkii oo macnaha oo baabuurkii oo meeshii soo marila, macnaha intaasaa ah macnaha dhibka ah keentay. Marka hore xoogaa raqiisaan gadi jirnay, haddana waxii oo dhan qaali ay noqdeen. Waayo maxaa keenay dhe meel ay soo marta baabuurtii mala Afgooye ku xayiran tahay. Maalinkii dhowr baabuuraa soo geli jirtay oo qudaar ah, haddana macnaha waa baabuurtii ayaga meeshay ku wada xayir yihiin oo dhibka iyo intay rafaad iyo waddadii biyo silac dhibaato aad u waaweynaa ka jirta meesha. Khudaarta koley adiga dadka waa iska danyaryihiin, waxna ma haystaan, khudaartiina waa rabaan, wixiina qaali ay noqdeen. Mooska xataa qaali waaye, baradhada sidii oo kaleento, basasha, wax dhan qaali ay noqdeen.
Qudaarta aniga moosaan gadaa. Waxaa waaye kolley isbeddel weynaa ku yimiday jidadka awgoor iyo haddii maaragtay beeraha dhiiqa. Mooska hadda xabadii la geyi jira 1000 shilin, beriga 2000 oo shilin la gedi waayo maanta. Afgooye ilaa Shalaambood ilaa halkaas roob leh hadda lagu ogyahay aa ugu badan hadda aalada haysata iyo dhulkoo dhiiqahon lasoo mari kari.
Qudaarta hadda baabuurtan mooska waxay timaadaa adiga maalinka mahay soo geli jirta ugu yaraan 100 moos, 100 baabuur waxaa soo gasha hadda Xamar oo dhan. Haddii maarata 10 baabuur camal ah hadda degmada Xamarweyne waa ujeedda, hadda hal saac hal baabuur leeba ku degi waaya maanta dhanba. Marka haddii maarata mooska waxuu kasoo bixi waaya beeraha calaa kulli haddii qaaluusiyaan sidii ay tahay inay ula socdaan waa dantaadii ma qof qoftii dan yarna waa ka herta, qoftii lacag haysatana way gadatay, qoftii lacag yarna way ka heraysaa.
Xilli roobaad kasta webiga Shabeelle wuxuu fatahaad ka sameeyaa gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan, waxaana arrintaasi ka dhalata dhibaatooyin fara badan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dabley hubeysan oo dad isku qoys ahaa dhimashadii dhaawac ugu geystay gobolka Galgaduud xalay, sida warkan Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Wararkay naga soo gaaraya inta u dhexaysa deegaanada kala ah Xiindheere iyo sidoo kale Gadoon ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac. Dabley hubaysan oo aana weli haybtooda la garanaynin ayaa weeraray oo rasaasa badanna ku furaya dad shacaba, islamarkaasina u badnaa dad isku qoys ah. Weerarkan ayaa si gaar ah kaga dhacaya tuulada Orshe oo dhacda inta u dhexaysa Gadoon iyo sidoo kale Xiindheere ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ka tirsan. Inta la xaqiijiyo dhimashada waa hal qof, halka dhaawac u badanna carruur ay jiraan. Ujeedka dadkaasi loo beegsaday ayaa dadka deegaanka waxay inoogu sheegeen inay tahay sababo la xiriira aana qabiil, waxaana dhaawacyadii ku dhaawacmay rasaastii halkaasi ka dhacday loo soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ehelada dadka la dilay ama la dhaawacay waana xiriiro kala duwan aanu la samaynay ayaa waxay inoo sheegeen in dadkaasi loo dilay aano qabiil. Inkastoo xaaladda deegaanada ay tahay iminka mid kacsan, maadaama dada rayida lagu dilay islamarkaana aana qabiila loo dilay. Taliska booliiska gobolka Galgaduud oo aana xiriiro kala duwan la samaynay waxay noo sheegeen inay baadigoobayaan raggii hubaysnaa ee dilka ka dambeeyey. Cabsi badan ayaa soo food saartay dadka ku dhaqana deegaanka Orshe, taas oo la xiriirta aanooyin qabiil oo ka dhacaya deegaankaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inaysan wax gurmada gaarsiin dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Eedanna waxaa soo jeediyey maamulka degmada Mahadaay. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan wuxuu naga soo diray degmada Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa sheegay in haatan ee jirto xaalad adag oo dhanka nolosha oo haysata dadka beeraleyda ee ku dhaqan webiga Shabeelle hareerihiisa, taasoo ay go'doomiyeen fatahaadda, haatanna fatahaad hor leh uu geysanayo webiga Shabeelle. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan jirin wax gurmad ay soo gaarsiisay dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay. Waxaana ugu baaqay xildhibaanada federaalka u matala gobolka Shabeellaha Dhexe inay arrinkaasi ka dhiidhiyaan, oona ay u baahan yihiin dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Mahadaay, in gargaar lala soo gaaro.
Kuwii matalayay dowladda federaalka oo ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka jawaabi waayaan dhibaatadaa saddex jirsatay, 3 fasaloo isdaba taalo, oo taakule loo soo geersii waayo, oo ma aragtay dhaqaale lasoo geersii waayo, oo caafimaad lasoo geersii waayo. Dhibaatada ku dhacda maxay tahay? Webiga Shabeelle lamadiisa daan oo kasoo bilaabato Jalalaqsi oo ku geysa Balcad maca cadiga ummad kala miyaa iyaa yihiin, iyaa lagu halaynaa? Heer federaal waxaa laaga baahan yahay cod dheer ayagoo ku hadlaayo ummadaas ayagaa ka dhextiyaa matalaa federaalka ku matalayo inay tallaabo codkooda degdeg e guddiga gargaarka musiibooyinka iyo abaaraha iyo fatahaada inay gaarsiina ummaddaa loo soo jeedo. Xataa wax kale haddii loo geliyo dayaara helicopter shaadira ha loogu soo tuuro raashinka, war ha loogu soo tuuro ee ummadda usoo taga. War haddii ummadda dhamaata maxaad u tagmaysid? Maxaad doorasho dadban iyo doorasho sanduuq maxaad sheegaysid?
Eedeyntan ka soo yeertay maamulka degmada Mahadaay ayaa waxaa imaanaysaa xilli fatahaad hor leh webiga Shabeelle uu ka geysanayo goobihii fatahaadda uu ka sameeyey, gaar ahaan tuulooyinka Mareerey iyo Buurfuule iyo tuulooyin kale, kuwaasoo cabsi laga qabo in fatahaadaasi hadday sii socoto magaalada Jowhar cabsi weyn laga qabo in biyahaasi ay soo gaaraan. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dib u howl bilaabay maanta kadib markii shaqada garoonka ay hakad gelisay diyaaradii ku dhacday 14-ka bishan, waxaana saaka halkaa ka degtay diyaaradii ugu horreysay isla waqtigaasi. Garoonka ayaa xirnaa muddo ka badan toddobaad, waxaana la sheegay in la baarayo waxa sababay diyaaradda ku dhacday magaalada Beledweyne, oo maareeyihii shirkadii lahayd diyaaradaha uu sheegay in shilkaasi uu sababay dameer soo galay dhabaha diyaaradaha garoonka Beledweyne. Balse guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete ayaa shalay beeniyey in dameer soo galay gudaha garoonka diyaaradaha, isaga oo sheegay in garoonka guud ahaan uu yahay mid xiran oo xoolaha iyo xayawaanka kaleba aanay soo geli karin, maadaama silig uu ku wareegsan yahay guud ahaan garoonka.
Beela in muddaha ku dagaalamayay qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaa la dhex dhigay heshiis xabad joojin ah, sida warkaan ugu faahfaahinayo waryaheena Cumar Maxamed Soomale.
Iyadoo waayadii ugu dambeeyey ay si weyna u guuldaraysteen in lasoo gebagabeeyo xiisad colaadeed oo u dhexaysay laba beelood oo ka mid a beelaha oodwadaagga ee ku nool deegaanka Horufadhi oo ka tirsan gobolka Sool, ayaa haddana xubno odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda labada dhinac waxa ay ku guulaysteen in heshiis nabadeed ay kala dhexdhigaan beelaha ku dagaalamay deegaankaasi. Guddi isimo iyo waxgarada, islamarkaana uu horkacayo garaadka guud ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa nabadaynta labada beelood, ayaa ugu dambayntii ku guulaystay in lasoo gebagabeeyo xiisadda u dhexaysay labada beelood. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa in xabad joojin laga hirgeliyo, islamarkaana gudaha deegaanka Horufadhi ay ka caagan yihiin ciidamo urursan oo ka tirsan labada beeleed, si aysan mar kale ugu soo noqon colaaddii laga heshiiyey. Sidoo kale waxaa laysla gartay in guddi nabadgelyo oo la socda dhaqdhaqaaqa labada beelood laga sameeyo deegaanka Horufadhi, kuwaasi oo ganaax ku rida cid kasta oo jebisa heshiiska iminka la gaaray. Kol hore ayaa sidan oo kale heshiise la doonayey in la kala dhex dhigo labada beelood oo ku dagaalamay deegaanka Horufadhi ee gobolka Sool baaqday, sababo la xiriira faragelin la sheegay in Puntland iyo Somaliland ay ku samaysay heshiisiinta labada beelood. Dagaalka ka dhacay deegaanka Horufadhi ee gobolka Sool ayaa waxa uu salka ku hayey murno ku salaysan aargoosi iyo aanooyin qabiila, kaasoo in muddaha soo jiitamayey, macnaa muddada dagaalka uu soconayay uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.